Munaasibadan uu xilka uu kula wareegayey agaasimaha cusub ee Machadka Tababarada Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a guddoomiyaashii hore ee soo maray xilka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimayaal guud, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala Machadka Tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horey waxaa madashaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a guddoomiyaashii hore usoo maamulay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ka socday ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaanay soo dhoweeyeen mas-uulkan cusub ee xilkan loo soo magacaabay, halka ay sagootiyeen agaasimihii hore ee Machadka Tababarada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Sayid Qulumbi, Cumar Sayid Qulumbi, oo ah inamadii halkana ka diray 2012kii een jaamacadda Etoobiya u diray ee masterka ku soo qaatay, oo isaguna maanta noqday agaasimihii guud ee macadka shaqaalaha. Taasina waa ay farxad.
Guusha ugu weyn ee maxadkani ou la yimid waxaa ka mid ahaa xidhiidhka la yeelatay jaamicadda shaqaalaha ee Etoobiya, oo aan jecelahay cid kasta oo lagu suntaayo amba lagu ammaanayo amba loogu mahadnaqayo inay ku jirto dowladda Etoobiya.
Walaalkay Guuleed waan u duceeyey, Mr Cumar, ninka maanta xilka la wareegay, Cumar Iid Qolombi, oon isagana muddo dheer aan soo rafiiqnay. Runtii isagana waxaanu ka ognahay waa nin aqoon-yahana, waddanka waxu bartay, waddanka uu soo shaqeeyey, isaga laftiisu ha ku soo shaqeeyo.
Aynu u hambalyaynaynaa una ducaynaynaa maamulka cusub, agaasimaha cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay ee aynu maanta xafladdiisa fadhino.
Cumar waa intaa laga sheegayba waan la qabaa. Runtii Cumarow, maanta dee Cumarkii hore ahaan maysid, taariikh cusub iyo shaqo cusub baa kuu bilaabmaysa. Waxa weeyaan mas-uuliyaddu way ka duwan tahay hawl kasta oo kale. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa, annagoon kuu baqanaynin, inuu Ilaahay kuu yasiro oo uu Ilaahay kaaga yeelo tii magacaagu uu ku hana qaaday ee aanay magacaaga wanaagsan ee lagugu bartay aanu dib uga noqonin.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha Machadka Tababarada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, mudane Cumar Iide Qolombi Samatar.
U hambalyaynayaa soona dhaweynayaa agaasimaha cusub Cumar Iid Qolombi, oo run ahaantii aanu aqoontiisana ognahay, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisana ognahay, rajaynaynona inuu wax badan kusoo kordhin doono khibradda uu leeyahay, ama heer caalami ha noqoto ama mid dowladeed ha noqoto ama mid maxalliyaba ha noqotee, khibrad wanaagsan leh aanu waafaqsannahay inuu wax badan kusoo kordhinayo. Cumarow, shaqaalahaasi diyaar bay ku yihiin, qalbi furan iyo niyad furan baan kugu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa halkii aynu joognay inaan hore uga sii qaadi karno.
Waxaan ku waafaqsanahay Mustafa iyo tiimka maxadka tababarka shaqaaluhu inay shaqo fara badan ka soo qabteen maxadka, oo ay meel hoose kasoo bilaabeen laba qol oo jaamacadda Hargeysa ah, maantana uu marayo maxadkaa dhisan ee intaasoo shaqaale dowladeeda soo saaray, intaasoo shaqaale dowladeeda masters program u diray, publica kalena wax badan ku celiyey, dad badan oo private sectorka ama aan shaqaale dowladeed ahayn lafteeda soo saaray. Mas-uuliyadday saaran waan dareensanahay, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran ay tahay inaan shaqaalihii dowladda halkii laga horumarinayay aan maanta wakiil uga ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inaan horumarino shaqaalaha dowladda, horumarino siyaasadaha maamul wanaagga ee dowladda, cilmi baadhis ka samayno, maxaan ku idhahdaa, nidaamkeena dawliga iyo waxay naga qaldanba.
Ugu dambeyn waxaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey, kelmadana halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybi.
Waan ku ammaanayaa tiimkii hore ee Guuleed ugu horeeyo. Runtii intii aan wada shaqaynaynay shaqo wanaagsan, niman macnaha niman garanaya iyo hablo garanaya shaqadooda, karti iyo hufnaan, hal abuur leh, curin leh ayay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa inaa intiina joogta aad ka caawin doontaan, isagoo aanu ku cusbayn oo dee maxadkaba uu ka soo baxay, in badanna la soo shaqeeyey, hay-adda shaqaalena shaqaalaheeda ka mid ahaa. Intaysaa ka ilowday maan filayaa.
Muddo dheer hay'adda shaqaaluhu.